Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa marti noogu ah Sahra Queen. Waa fanaanad caan ah, waa fanaanad horaa loogu gubtay, heeseegu sidaasay u daadsan yihiin, idinku waad ogtihiin. Markaas kanaalkana waxaa leh Abwaan Baafa, Baafa Yare. Walaal, waxaan la baryaynaa inaad subscribe noo tiraadaan oo share noo tiraadaan oo like suulkiina noogu sii saartaan. Gacmaha Ilaahay nigama gooyin nima nidhaane. Halkan waxaan ku wareysanaynaa Sahra qaaliga. Intaas ka bacdi, Sahra, war iyo waxaa adduunyada la soo martay kan horta maxaa kuugu wacnaa, maxaa kuugu daraa?
Aniga waa maanta Abwaan Shaam.
Shaam, Shaam Gorgor, magacaana iga reeba.
Ah, Shaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahray, wallahi adiga qof nooloo dee quruxdaa badan leh. Horta ninkii koylaha ayaa le heesta qaaday kuugu macaanay waad leedahay, dadkoo dhan waa daateen markay heestaydaa dhegeysteen. Maalin maqlay oo anoo maalin anaaba maalin loogi heesteeda maqlay, anoo sii dhacay islaantay qabateen. Inaad heestii kuugu macaanay maxay ahayd?
Aniga heesahayga waa heese badan, balse waxaan ka jeclahay heesaha kale.
Heesta jacaylka ay tidhaahdaa maxaa uga jeeday? Maxay jacaylka miyaa lagu gaaban yahay? Maxaan jacayl ahayn miyaan soo qaadan fanaaniintiina?
Maya, maya, ani xagga jacaylka waan jiraa.
Xagga jacaylkaa jirtaa. Heestii kuugu macaanayd maxay tidhahdaa? Aba noo sheegi kartaa?
Ma ogtahay badan baan ka aamusnaayoon afka kala baqaye, ma ogtahay indhaha iyo urkuba daraqada inay ku ilmiyaan kalgacaylayaan ugubkula midaane ee sidan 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 aabbaha dilaye oday ka raganine umalka igada.
Iga daa waa jina afkaaga xaana lagu qabay. Wani horta dhan fanaan waa noqon lahay. Oday yaroo sheekha igu Oday yaroo sheekha igu yiri, nin fanaanka iska daayo, Quraan xafid iska noqo.
Gabadhu waa fanaanad.
Markaasuu mid nacasoo garab taagnaa ugu yiri, waryaa ahee, aakhira miyaynaad ogeyn? Waa maxaa dhacay? Yaa aakhira mid madax naga gooyey, mid naa kufsaday iyo mid dhanka soo abuuyiyo, mid wax soo cunay cunug yaroo ee sameeyey nin qaaday ama inaad fanaaniintada iskaga noqon. Markaasaan madaxa la soo baxo yidhi, wallaahi marka waran fanaaniinta qaacidadaasaad haysataan baan u malaynaya.
Haa.
Haa, waan wada haysanaaye.
Fanaanimo iska daa kuleeyahay.
Fanaanimada iska daa buu igu yidhi. Fanaanimadii waa xuntee, Quraan xafid iska noqon buu igu yidhi.
Haye, warkaaga.
Markaasuu igu yidhi, maaligu dee anigu fanaan waan ahay, markaan habeenkii si seexanayaan iska heeseesaa.
Maya, markaa darteed.
Ma
Adiga fanaan kuma fiicniya baa iska.
War anigu fanaan ma iyo nin abwaanaan ahay oo waxbaan sameeyaa, hees baan sameeyey.
Haye.
Nin baa ii yimid, nin khatara ayaa ii yimid.
Khatar?
Haa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, Waa nin ninkaa, waa nin Cabdiraxmaan oo ninkaa dad arki lahayd xitaa siduu u fadhiyo, sida markuu heestii sameey leeyahay, sida yaroo u fadhiyo, anaaba ka naxayba.
Ma nin balaaya tahay?
Wuxuu igu yidhi, niyo islaantaada markaad la tegaysa sinaa miyaad weydiisataa buu yidhi.
Is waa hadal xunay.
Markaasaa sidaa usoo eego, waryaa ee baan ku yidhi.
Waa saqarjaankaasi.
Waxaan ku yidhi, waar saqajaan maahane, wax uurkiisa ku jiro ii sheegaya madaan wanahayn. Abwaanku waa digtooro, wax saqajaan iyo wax walba loola iman doonaa. Saasaan eego, waxaan ku yidhi, maya.
Aduu barnaamij-
Dee maya, waxaan ku yidhi, anigu ma weydiistay, yadna waa ogtahay, anna waan oga, waa wax Ilaahay qadaray oo lagu tafiirmo. Wuxuu yidhi, anigu haddaba islaanteeda waan weydiistaayo, toddoba ciyaalaan weydiisay kaga dhalay, si aan u weydiisanay habeenkaa ii diid dhul iyo cerkaa igu yaraa.
Nin xanuunsan ba.
Xanuun waa maxay? Waar tii geelaa laygu mudaa oo anigoo dhan baa sida mana seexdo, mana soo jeeda, waxna ma cuno, waxna igama daadegaan. Subaxdii markaan soo kacana tuugtarkaygii oo dhan xalay inuu ma doogeen moodaayo.
Qof bargo ah lagu malay.
Markaan magaalada maraya dee dadka kii soo fiiriyaaba xalay inuu iga warqabay oo haystaa buui iniga balarigayga ayaa iska samee. Waxaan ku yidhi, niga arinkaaga waa weyahay, bal wax yara sugay, hawlo yaroo kalaan iskaga jiray oo waxbaan iska xisaabsanay.
Basashii.
May basal iyo waxaas mayna, hawlo kalaan iskaga jiro. Anugu nin balaayo aan ahay dee adduunyadoo dhan xitaa anu waan soo koobay, waxay baa iska xisaabsanayo. Ninkii oo sidaa ii kor fadhiya.
Wejigiisa weli.
Wejigeeda.
Ma aragtay?
Qof soo jeedaya.
Waad la socotaa baxbanahay, Shabeellada Dhexaad ka timid baan u malaynaya. Ninkii sidaa ii kor fadhiyo anigu sugayaan ah, waaba ka naxay oo sidaa u qadalooba. Markaasaan waraaq la soo baxay, markaas niyadda yar dhistay.
Professor baa tahay.
Markaasaan sidaa u akhriyay.
Ma yaqaan.
Nin professor ana waad iga arkaysa, waan akhriyay gebigiisiiba.
Ahaan baa sidaa laygu soo dhigay, uur ahaan wixii ku jiray oo dhan baa halkaa laysoo dhigay.
Waa nin balaayana.
Markaasaan idhi, dib baan ku qabaa hurdada, dhacdiidii ma jiibsan karo, waxaan dhanna iiba rabin ayaa laygu soo dhigbaa. Sidii ruux dhoof rabaan riyada ku dhaqaajiyaa, waxaan dhalandhool ku jiro, dhawaaqaan cidi maqlayn, dhac iyo roor baas ku jiro ayuu waagu soo dhashaa. Ilaa waa anigii dhintay, dib baan u dhashaa mar kale, hurdadu waa dhimasho yar. Dhaqaaq marka aan isdhaho, tallaabada dhankaan u rabo ma sii dhakaabsato inaan dhacayaan arkaa. Halkaa markaan ku joogo yar Ayuu dhaqaajiyey ugu yiri, besinaade waan bogsa.
Guuyada.
Waan fadhiistaa.
Markay Wanaag adigaa baa nin wanaagsan oo weydiin toddoba ciyaar kaga dhale, dee meel laga soo qabto ma joogtid halkaa Si unbuu Ilaahay nii kala xaqi aakhiree.
Weydii. Waraa ninkaa nin khatar ahaa, laakiin anaa kasii khatarsanaa. Wixii waxaa ugu sheegtay, tix baa ugu sheegtay.
Dee haa, dee sideedan ku sheegayna wada abwaanku waa nin milgihii sida iyo nuxurkii iyo miisaankii afka Soomaaligu lahaa. Aniguna haybad baan u leeyahay, iskama keenkeenayo sida.
Kuma malaynayaan, laakiin markaad banaankaa socoto waxay ku malaynayaan xaafaday ku malaynayaan nin xalada soo joogay waxay ku malaynayaan jabalka ka soo baxay.
Ayaa Anigu nin qaali ah.
Ya yaa baray soo loo sheegay sooma?
Kowde.
Ama adigu waad
Weligaa ma aaso gabadh intay soo fadhiisatay haasaawo lama fadhiisan.
Xasaabada dumarka nin odayaan ahay, anigu xasaabada dumarka ugu yara sideedaba. Waxaad weydiisay waxyaabaha wadaniyadda iyo maxaan ku idhahdaa guurooyinka iyo waxyaabahaasa wuxuu ugu yaab badnaa maba xasuustaba.
Anigo adaa ku haysta, anigu wixii igu yaabka badnaa, anigoo halkan 2014-kii Howlwadaag sirdiin ka mida fadhiya, xoolahan ma aragtay qashinka cune iska naaxnaaxay. Waa 2014-kii dad markuu abaarta Xamar soo martay, xoolaha iska naaxnaaxay qashinkii oo caama soo daadiya cuna ayaa halkaygaa hore fadhiya. Sidaasee markaa dib iyo sacba waa la iskugu jiraa. Leef Afgooye laga keeno dib iyo abaarta dee keliyihii iyo leefihii iyo wixii isku dhejisay oo dee ayna naftun ka bixin ayaa halkaa kaba ka soo baxo, sax sii jeedo dabada ka urursay wuu yidhi Siciid. Sicu wuxuu moodaya inuu xaajigayga ku daba jiro, waa iska sii cunaysaa alaabteeda. Bahal dibiyo noocan naaxay oo dee malaha sacan u saaxiib la ahaa baan u malaynayaa.
War maqayalayna marka.
Mayana waa iska fadhiyaa oo jirdiinkaas kaga yarleersanaya ayaa halka ayaa xanaaqay, waa xanaaqay dibigii. Anigu waan turjumayaa, lafahaan baan u turjumaya. Waxaan idhi malaha saaxiibadiiba ma dee eeg, dibigii waa xanaaqay, sabab siduu nin laangaabii dabada uga ursan karaa sacay laandheera ay malaha taasuu isleeyahay. Waa soo booday oo halkaa keliyuu kaga qabtay geeso, waa qaaday dibigii, waa naf yar yahay oo itaal baa gabay oo dee feedhihii baa isku dhegay
Hay,
oo xaggaasoo kale ku tuuray. Markaasuu dibigii nafta yaraa uu booday oo gagagafo, naftana waa sii daba cardooma, dee ma sii daba ordi karto, waa dibi naaxsane. Malaha wuxuu islahaabaa islahaa aabbaha laangaabka ka hoose ma anagaad xaasaskayga dabada ka urursanaysa? Bool shid baa tahay, bool shid waa nacaskaas muxuu ahaa meelana garanay. Waa turjumay, isagna halkaasuu kasoo leeyahay, nacas aabbahaan annaga sidaas noo leedahay, bini'aadankaa ku lacag qashinkaad cuntaa, anuu xalaal baan waqtiguunba ay hayee, anuu xalaal baan cunay oo bini'aadanka ima nicina, dee waqtiguna waa ii iman doonaa, adna maalin baad boodkayga igu iman, waan ku si qaban doonaa ayuu leeyahay. Waan turjumay. Markaasuu Allahi bilaahi ku ama dhaqaaqi iska socono ama tegi, wallahi mid kaaga siin taasuu hooya aniga soo sacaaradaana kaasna waa sii boodaya.
Waa dul saartay.
Waan dul saaray, dibigii waa soo noqday.
Nin balaayaa taani.
Siciyo sii jeedo warkaaba haya Ayuu xagga dambe kaga yimid.
Been baa leeyahay.
Markaasuu geeska ku yar dhuftay, yidhi aabaa naagta hoos anaga laangaabka dabada maanaamaadaa badansaday. Wallaahi bilaahi xaaji, anuu isagoo igu daba anuu adaaban ku haystay.
Maasha Allah,
Waa been.
Anuu adaaban ku haystay.
Dacaska waa
Aan maqli jiray, aduu maqli jiray.
Malaha waxaan isiri Malaha waxaan isiri Malaha waxaan isiri anigu bini'aadamku baa laandheeriya laangaab ku ogaay, nin xoolihina waa laandheeriya laangaab bay leeyihiin.
Been hawaas. Waa kan.
Liin baa rabaa, liin.
War heede, war anaa aragga markaas ku leeyahay.
Waxaan iyo waana soo marin annagu.
Maxaa ku soo maray? Dee wixii ku soo maray annagu waxaa soo maray.
Waqtiyo badan baana soo maray.
Maxaa ku soo maray?
Laakiin waqtiyana soo maray waqtiga ugu wanaagsanaa horta waa waqtigan hadda joogno. Ma garat?
Dee waqtigaan joogna maalin sabtiyaanu joognaayo oo 2020-kii baanu joognaayo, waxaanu joognaa dee halkaynu joognaanu joognaay.
Maya, dee dhulkii waxaan aragnay dhulkii waxaan
Halkaad naga dhegaysanaysaan weli waa kanaalka Baafayade.
Walaal, subscribe Halaga ilaawin, hanuguna ilaawin, adna ku ilaawi mayno.
Laga iloobin, like.